Bismi illah, walxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marwooyinka iyo mudanayaasha ka soo qayb galay halkan ama xafladdan aynu ku maamuusayno xildhibaankeenna, xildhibaanada weliba Xildhibaan Siciid Cabdisamed Axmed oo ku magac dheer ama loo garan og yahay Siciid Cudhay, waa sagootin iyo soo dhoweyn ishuwan ama isbarkan, sababtuna ay tahay isagoo dee noo yimi uun shalay ama dhowr cisho ka hor, berri oo axadana noqonaya haddii aa la yidhaah. Xildhibaan, soo dhowow, si kal iyo laaba baanu kuu soo dhoweynaynaa. Waa dadkii aad matalaysay ee ku jeclaa ee quluubtooda aad ku xardhanayd oo kuu mahadnaqaya, ku bogaadinaya, ku garab taagan, kuna hambalyaynaya. Aad iyo aad baa u wada mahadsantihiin dhammaantiin. Intan iyo in ka badanba wuu mudan yahay Xildhibaan Siciid. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu garabkiisa galo. Ilaahay waxaan ka baryayaa sida uu ugu heelan yahay dadkiisa iyo dalkiisaba inuu ku ilaaliyo, inuu cadowga ishooda iyo carabkoodaba ka nabadgeliyo. Xildhibaan, waxaanu kaa codsanaynaa marka dambeed imanayso inaanad wakhti gaaban nala joogine aada wakhti badan nala joogto, sababtoo ah xaflad iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan toonna way ka badan doonaan soo dhoweyntaadu, insha Allahu tacaala. Waxaan jeclaysanayaa ama doonayaa inaan ku soo dhoweeyo odayaasha xaggooda. Hablaha waan ku dambayn doonaa iyagee, waan ugu horreysiinayo Maxamed Yuusuf Cabdilaahi Qaalib, Maxamed Yuusuf Diir Qaraad, falyatafadal.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم أرنا الحق حقه والباطل باطله. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xildhibaan Siciid, raggiina kale ee xisbiga ka socda iyo guurtidii, hablaha sharafta badan, horta waxaynu kusoo dhoweynaynaa munaasabadda. Waxaanu ugu talagalnay inaynu Siciid Cabdisamed kusoo dhoweyno. Siciid uma baahna inaan wax ka sheego. Siciidu dee waxaan filayaa timahaaga qura. Marka cidi horta waxba kaa sheegi mayso, cidna kuma baahna. Waddankana waad nala joogtaa, reerkii waxaan filayaa inuu joogo. Waxaad nagu soo noqon doontaa insha Allah, intaa in ka badan ayaynu fursad isu heli doonaa. Siciid waddanka waxaa ka taagan, wuxuu ka yimi waddan aan hoggaan lahayn, waddan aan ahayn dee wixii aynu ka filaynay ee laga filayey dowlad iyo xukuumad. Waxaan waddanka ka taagan dagaal baa ka taagan. Ilaahay horta waxaan ka baryayaa inuu masaakiinta iyo dadka ugu wado barwaaqadaa da'day, barwaaqa iyo raxmadda iyo nimcada aanu ka dhigan nimcadaan nimcaan nuqsaan lahayn. Maxaa yeelay dadka sicir barar iyo shaqo la'aan iyo dagaal bay isu raacay. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dadka ka soo qaboojiyo horta marka ugu horreeya dagaalkan, dadkana uu tuso xaqa. Maxaa yeelay haddii aynu xaqa xaqa u arki weyno, baadilkana baadil, ummaddaasi waa ummad rogmatay bay noqonaysaa. Wixii hore oo dhan waxay isku fuuqsadeen, muxuu yidhi odaygii, qulwo la isku fuuqsaday, waxa isku fuuqsaday nin aan xukuumad iyo dad aan u naxayn dadkoodii, oo aad mooddo in ay dad kale oo ajaaniba ay xukumayaan, dadkii waddanka joogayna aad mooddo in aanay xuquuqdooda xitaa aanay garanayn oona ka xaq aanay hadlahayn. Waxaanu rajo weyn saaraynaa baarlamaankaa cusub iyo xildhibaanadaa cusub. Rajo weyn baa meeshaa saaran, inkastoo aanay waxba jirin dee, oon guurti aanay jirin, oonay dowladi jirin, oonay waxba jirin, waddankana lagu haysto xukun dictatoria. Siciid, aad baanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaan filayaa inaanan marnaba aanad ka noqon doonin inaad xaqudirir noqoto, inaad waxay runtu tahayna aad sheegto. Sababta lagu soo doortayna waa sidaa, inaad masisho constituencyga iyo meesha aad ka timi. Maxaa yeele waxaa lagu xil saaray inaad baahida iyo dareenka iyo waxay kolba u baahan yihiin dadka soo doortay aad gudbiso, ood xukuumadda u gudbiso ayaa lagu soo doortay. Taana waxaanu filaynaa inaad waddadeeda garan doonto, adiga iyo kuwa kaleba.
Aad baa wada mahadsantihiin dadkiina meelo fog ka yimi. Aniga lafteydu shaqadii baan ka soo baxay, waa laga yaabaa saani baanu yimi. Qolooyin kale oo ka yimi Oxford sida Mustafe, aad baad Mustafe u mahadsan tahay. Sheffield hable ka yimi baa iyana jooga. Marka meelo fog qolooyin caawa iyo aroortaba shaqale oo iyana jooga. Marka aad baa wada mahadsantihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, ajar baa shaqaysateen baan malanaya. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, oday Maxamed Yuusuf Cabdilaahi. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa hablaha iyaga qiimaha badan ee qaaliga ah oo agaasimay, gaar ahaan Umalkhayr Xaaji Ibraahim oo horseed ka ahayd abaabulka iyo inay madashan bilan ee bilcan ay waxa weeyaan soo agaasinto. Umalkhayr ee walaal, mahadsanid. Waa lagaaga bartay, waa caadada, waa lagaaga bartay mar walba in waxa weeyaan aada hormood iyo horseedba ka noqoto hawsha, hadday xisbi tahay iyo haddii ay tahay tii kale localka ahaydba. Aad baad u mahadsantahay. Waxaan halkan Xildhibaan Siciid Cabdisamadow salaan kaaga sidnaa inan qiimo badan oo qaali ah oo fariini waa qaan tidhi aad salaan iiga gaadhsiiya, waa Nadiiro Daahir Bootaan Cabdi. Waxa weeyaan inantaasi dhowaan bay France timi, dhowaan bay guursatay. Ilaahay ha u barakeeyo iyadiyo odaygeedaba, ha isu barakeeyo. Waa inan sharaf iyo cis iyo karaamo mudan. Waxay tidhi, ilmaadeerayaalow, ninkaa Xildhibaan Saciid hawshuu ii qabtayna ilaawi maayo iyo halkuu ii garab istaagay, salaan iga gaadhsiiya. Waxaanan jeclaan lahaan oo idinla jooga caawa, bay tidhi. Insha Allah way nala joogi doontaa. Waxaan doonayaa inaan kusoo dhaweeyo aad iyo aad, waxaan doonayaa inaan kusoo dhaweeyo dhankii hablaha oo ay ugu horeyso Umalkhayr Xaaji Ibraahim. Waan isu dheeli tirayaa mar haddii uu odaygii Maxamed Yuusuf ku horreeyey, waa inay hablahana ay iyaguna xaq u yeeshaan midhkooda. Kusoo dhawow, Umalkhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya, rag iyo dumarba kasoo qayb galay soo dhaweyntan aynu kusoo dhaweynayno xildhibaankeena qaaliga ah ee qiimaha badan leh, Siciid Cabdisamed Cudhay, oo ah runtii xubnaha ugu qaalisan markaan idhaahdo xagga xildhibaanada horyaalka ah. Insha Allah soo dhawow walaalo, kusoo dhawow gacmo furan, kusoo dhawow qalbi furan. Koley waxaa markaan sameynaynay xafladanu qabaabulaynay waxaa la yidhi Siciid waxa weeyaan reer UK. Marka maasha Allah, soo dhawow magaaladaada, kusoo dhawow dadkaaga, kusoo dhawow ku jecel. Aad iyo aadna waad u mahadsantahay Mubaarig, waad mahadsantahay walaalo.
Adaa mudan walaal Umalkhayr Xaaji Ibraahim. Waxaan isagana doonayaa inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani, Maxamed Cali Maxamuud, oo isaguna kelmadiina odhan doona, iminkana ah dee ahna weeye weliba, ilaan guddoomiyihii hore un maaha.
Dhalinyarada reerka. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Marka hore hablihii soo qabanqaabiyey, walaashay Umulkhayr iyo odayaasha Mubaarig iyo de hablihii soo qabanqaabiyey dhammaantood, aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa inay isu keenaan inagoo muddana is arag. Waxaan kaloo aan soo dhaweynayaa xildhibaan, inkastoo la yidhi berigii dhaweyto xeerkii waxaa lagu daray in xildhibaan la yidhaahdo oo waxaa la yidhi mudanayaal ha la yidhaahdo, laakiin weli inagu ma aqoonsanin xeer arrintaasoo dee waxaynu wadaynaa xildhibaannimadeennii. Xildhibaan Siciid, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaynaa. Waa sidaa horeba loo sheegay, kusoo dhawow dee dalkaagii iyo magaaladaadii. Runtii de ragga ka soo baxay, maxaan ku dhahdaa, golaha deegaanka ee aadka uga muuqda ee laisleeyahay malaa waxaabay ku wanaagsanaa xagga kale baarlamaankaaba malaa ku wanaagsanaa ayaad runtii tahay. Aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Waxaan doonayaa uun, waa goor dambe oo de kol hadday madal aynu wada joogno, dadkuna dad muslimana aynu nahay, waxaa waa ogtihiin dalkeenni xaaladda ka taagan, dagaal baa ka socda, weliba imika laga dhigay cadow dibadda inagaga soo duulay.
Root cause-ka keenay dagaalkana waynu garanaynaa, cidda dagaalka keentay ee weli wadana waynu garanaynaa. Marka dadka dhimanaya labada dhinacbana waa dadkeennii, ya dad muslimiina oo walaala ah oo wax wada leh ayaa dhinac kasta dhimanaya. Ciddii isku dishayna dembigaa lahaydna, ya mar ayna tidhaahda argagixisaa soo duushay iyo mar ay tidhaahdo cid kale meel naga soo duushay iyo weliba aynu dibadda dadkii loo soo saaro la yidhaahdo, ma garanaysaa, iyo tuma durbaan oo waxaad tidhaahdaan igu maaragtaa waana lagu soo duulay, iyada oo dadka meesha ku dhimanaya ay dadkii reer Somaliland u yihiin dhinac kasta dad muslimiina oo walaala oo wax wada leh oo wanaag iyo, ma garanaysaa, in laga tiiraanyoodo uun ay ahayd arrintaas. Marka waxaan odhan lahaa, bal hadda waxaynu qaban karnaa waxa weeyaan ugu badani inaynu cambaarayno iyo inaynu u ducayno in Ilaahay inaga joojiyo dagaalkaas. Marka aan faatixada u marno intii dhimatay dhinac kasta, aynu faatixada u marro in Ilaahay dagaalka inaga qaboojiyana aan faatixada u marro, in Ilaahay Muuse ina dhaafiyana aan faatixada u marro.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cali Maxamuud. Waxaan ku soo dhaweynayaa oon u yeedhayaa inantayada qaaliga ah ee waxa weeyaan mar walba heeganka ah, Saynab Qurjuf, oo iyaduna kelmaddeeda odhan doonta.
Xaggaad u badinaysaayo xaggaasaad geynaysaa, maasha Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa raggeenna halkan fadhiya iyo hablahaba. Waxaan soo dhaweynayaa, siina dhaweynayaa walaalkay Cabdisamed oon leeyahay Siciid Cabdisamed. Waxaan leeyahay, walaal, soo dhawow, ku soo dhawow. Horta dee waa waddankaagii uun. Si yaroo mufaajaa baad noogu timi. Inta ninka badan oo ka qurux badan oo ka sharaf badan baad maaragtay mudan tahay, laakiin intanba dee ma yaro oo waa tolkaunoo si yaroo fudud looga yeedhay. Annagu kolley gobollaanu ka nimi, dad badan oo gobollada ka yimid baa jiro, inama halkan fadhiya iyo hablaba waanu nahay. Soo dhawow baanu ku leenahay, siina dhawow. Run ahaantii taariikhda iyo qofku iyagaa isxusa. Waxa weeyaan waxaad ku jirtaa ragga markii la doortay waajibkii loo doortayna gartay kana soo baxay. Waananu kugu hambalyaynaynaa, sababtay tahay dee waa lagu doortay. Maaha marka lagu doorto inaad maaragtayay waajibkii laguu doortay iyo dadkii ku soo doortayba aad ku noqon weydo, waxna ku celin weydo. Marka run ahaantii nasiib baynu u yeelanay sanadkan, anigoo weliba carabka kusii dhufanayoon ka qarinaynin, beeshu raggii ay dooratay rag runtii doora oo lagu farxay oo lagu diirsaday ayaa maaragtay u soo baxood ka mid tahay. Waxa weeyaan qofku marka uu garanayo shaqadiisa, waajibkiisa, halkuu ka yimi, wuxuu ku celinayo, waxa weeyaan waa wax lagu farxo. Waanu ku dooranay, waa lagu doortay, waad celisay, wax badanna waa lagaa sugayaa. Marka maasha Allah, waxaanu ku leenahay walaal, waanu kuu ducaynaynaa adiga iyo inamada kale ee runtii la doortay ee weliba caasimadii Hargeysa ee dalka u ahayd maaragtay dee qoraxda iyo bilicda, maanta waxay taagantahay meel lagu diirsado oo adduunyadii la tartamaysa. Muddadii dheereyd ee Somaliland jirtay maantun baynu hellay runtii raggii waajibkeeda garanayay ee ka saarayay. Ilaahay waxaynu se ka baryaynaa, dalku wuu liiqliiqanayaa, si xunna wuu u liiqliiqanayaa, halkaana waxa dhigay hoggaan xumada, in Ilaahay aanu idinkana tacabkiina khasaarin, innaga qurbaha joogniyo maatada wadhan dhulkana aanu maaragtay dhibaatadaas uu ka qaboojiyo. Waxa weeyaan waxa ay dhibaatadu marka ay noqoto in hoggaan xuma keento, shacbiga iyo dadkaa laga rabaa inay runtii ka dhiidhiyaan oo ka damqadaan. Waxaad arkaysaa Somaliland oo dhan gubanayso oo qaxday iyo dhan laga dhaansayo. Adduunyada lama arag lamana sheegin waddan dadkiisii iyo shacbigiisii Ku qaylinaya oo ku dhaansaya oo maaragtay sacabinaya oo leh Somaliland, Somaliland, iyaguba way yihiin. Ma iyagaad maaragtay ay doonaysaa inaad tidhaahdo khayral muwaadiniin baad tihiin? Waa inagu qurbaynu joognaa, qaxoonti baynu ku soo galnay. Haddii maalintii layna saari lahaa, layna eryi lahaa, maxaynu fiilgarayn lahayn? Caruuraheennii baa maanta caruura ku dhalay oo dalkan waynu ku mahadinaynaa, kii aynu ka dhalanayna waynu ka ordaynaa. Marka Ilaahay bishaa bahjadaa, waan badiyay hadalka, waa bil cibaado, waa bil bahjadeed. Waxaa inoo bilatay bishii Ramadaan baa inoo soo gelaysa, Shabcaan baynu ku jirnaa haddaanay dhammaanba. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ummadda kala qaboojiyo, dhiigoodana maaragtay Ilaahay uu ka qaboojiyo, isagana hoggaankan xuna ina haysta in Ilaahay garadsiiyo xaqa, inana dhaafiyo. Waayo waxa weeyaan markuu uu maaragtay xaakimku kaa xumaado, uu kaa xanuusto, waddanka dhan wuu xanuusta, waddankeenu wuu bukaa. Ilaahay haynoo bogsiiyo. Walaalkay waan soo dhawaynayaa on behalf hablaha Garxajis ee UK. Waxaanu ku leenahay walaal soo dhawow, nagana guddoon. Aadna waan kuu salaamayaa, dee waan idin wada salaamayaa dhammaantiinba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal Saynab Qurjuuf. Marka waxaan doonayaa inaan kusoo dhaweeyo Aamina Shaal oo doonaysa iyaduna inay oo Sheffield bay ka timi, 3 saacadood iyo badh bay soo socotay. Ilaahay ha sharfo. Ku soo dhawow, Aaminaay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa, mudaniyo marwaba, intiina halkan timi ee caawa kasoo qayb gashay si xildhibaankeena. Xildhibaanada, xildhibaano waynu leenahay oo qaar aynu ku diirsanaynu leenahay, laakiin isagu wuu kasii baradheereeyey, maasha Allah. Waanu kuu ducaynaynaa in adeer, waxaanu ku leenahay in adeer mabruuq, waanu kugu faraxsanay, iskana sii kordhiyo. Markaad waddankii tagto dee ragga ka shaqee, raggaad garanayso weliba, raggaad garanayso weliba ka shaqeynaade. Asalaamu calaykum. Waxaan ku fiirsanayaa.
Waxay Aamini waxay guddoonsiinaysaa Hablaha Sheffield bay ka sidaa shahaado sharaf uu mutaystay oo ay u garteen hablaheenna qiimaha badan ee Allaha sharfee Xildhibaan Saciid Cabdisamed.
Hablaha Sheffield baan ka sidaa.
Xildhibaan, guddoon wacan shahaadadda. Maasha Allah, aad bay u mahadsan yihiin hablaheennu. Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo. Dee weliba gobannimo, gobannimo, maasha Allah. Allah gaadho. Waxaan u dhiibayaa mikrofoonka saaxiibkay, guddoomiyahayga Mustafa Ismaaciil Mustafa Kanadi, oo isaguna midhkiisa odhan doonaa insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة على سيدنا نبينا محمد. Madashan runtii aadka u qiimaha badan leh, marti sharafka, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii dadkaa ka yimi Sheffield, ka yimi ee ka yimi Oxford ee London, afarteena koona ka kala yimi, waxay u yimaadeen Xildhibaan Siciid Cudhay in soo dhoweyntiisa ay halkan ay isugu wada yimaadaan. Waxa uu ku mutaystay inuu la soo dhoweeyo. Intaasoo xildhibaan baa yimaada, waynu aragnaa magaaladay nala joogaan, cidina dee ma oga inay yimaadeen iyo in kale. Qof waliba qiimaha uu isku yeelo, bini aadamka qiimaha uu isku yeelo ayuunbuu leeyahay. Qiimaha uu leeyahay ayuu ku mutaystay inaynu ku soo dhoweyno. Waanu mudan yahay inaynu soo dhoweyno imika iyo mar kaleba iyo mar dambaba, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Siciidna waxaan leeyahay, waajibaadkaad gudanaysaa maaha mid kii aad ku dhaaratay baad gudanaysaa, wax kale maaha. Waxa aad sheegayseed mikrofoonka ka tidhahdaa waa wixii aad ku dhaaratay ee waajibaadkahaa ee wanaagsanaa. Waxaad u dhaaratay, kitaabka aad ku dhaaratay iyo waxa aad qabanaysaa waa waajibaadkaagii. Waxa weeye qofka damiirka lihi, dalka dadkii waxaa dhintay, damiirkii baa dhintay. Qofka damiirka lihi wuxuu sheegaa waxa xaqiiqda ee dhabta ah ee uu arko, ee uu arkayo inay waxaas khaldan yihiin ayuu ka hadlaa. Damiir qofka bini aadankiina haddii aanu ka hadal oo aanu taa samaynin, wax jira maaha. Marka waxaan leeyahay xildhibaanka, hawsha halkaa ka sii wad, kambeynkaaga halkaa ka sii wad. In yarba u hadhay. Xukuumadda maanta joogtaa Waa xukuumadda garan la war dalkaaga dhiig baa ka daadanaye, ummadda isugu yeedho waxtaa war dhiig bay noo daadanaya, maxaynu yeelnaa? Aynu wada fadhiisanno oynu wada hadalno oon dalka heshiisino. Xukuumadda garan la madaxweynuhu maalintuu soo istaagay warqad maalintii u dhaweydo ugu dambeysay oo ugu dhawaaba warqad yar soo qaato, is yidhi warqaddaa dabal hadda wax ka akhri. Wixii uu yidhi ummaddii way sii kala fogeysay. Maalintuu hadlaba ummadda way sii kala fogeynaysaa. Ayaan darrayna haysata. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu xaqayna wada waafajiyo, dadkaa dhintayna Ilaahay u naxariisto, inta dhimatay Ilaahay caafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Mustafa, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa isaguna oo kelmaddiisa odhan doona guddoomiye Mustafa Qorana Cali. Soo dhawo, guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xildhibaanka xildhibaanada Siciid Cabdisamed, madaxda xisbiga, odayaasha, hablaheena qaaliga ah, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Siciid runtii waxa weeyaan dee waa la sheegay wuxuu yahay, halkana kaga geyan mayno haddaynu ammaantiisa, dadkana aada looma ammaano runtii. Marka Siciid waxaanu leeyahay inaadeer intan soo dhoweyntan iyo casharaftan iyo in ka badanba waad mudantay. Aada iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Waxaa tahay xildhibaanada farakutiriska ee la dareenka ah dadkii soo doortay ee ka tarjuma qaar badan oo niyad jab iyaguna ku riday dadkii, oo dadku siay mar dambe doorasho dambe ugu soo baxaan bay ay ku adkaanaysaana way jiraan, laakiin aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Mahadnaqaa haddaan intaa ku dhaafo, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu dagaalkaa socda inaga qaboojiyo. Waxaan u ducaynayaan leeyahay Allah u naxariisto dadkii ku dhintay labada dhinacba dagaalka iyo ciddii bilowday. Iminka ka hadli maayo, horaan war-saxaafadeed hore uga hadalnay. Wuxun baanay hadalkaygu inline leeyahay go'aamadii ka soo baxay madaxda xisbiga tilmaamay ciddii qaladka lahayd inanaynu wada ognay. Habeen maalin dhaweyd baa oo aan daawaday shir saxaafadeedka u dambeeyey madaxweynaha, keligii baa meel fadhiistay. Markaasaan adaa waala mise Cadan baa laga heesaya, isagoo afkii bedelay oo leh waxaa dagaalamaya dad dowladdoodii wax ka tabanaya. Taatii ka horreysana wuxuu yidhi waxaanu la dagaalamaynaan caalamka ogeysiinayna argaxiso. Madaxda noocani caalamka qarniyada way ku badnayd, sida Donald Trump kii Brazil, laakiin waxaa dadka u dhisnaa institutions iyo madax. For example, Donald Trump markuu ku duulay aqalkii baarlamaanka, waxaa gacanta ka qabtay madaxweyne ku-xigeenkii. Muuse Biixi markanuu khudbadeynayey dhammaantood way taagnaayeen intii ku hareereysnayd, qaarkood waabay ooyayeen. Mid annagii horta wuu ooyey. Marka waxa weeyaan marka uu duryaabaa laga daba qufacaya. Waxa weeyaan cid ka qabata oo meesha aan ku ogay ma jirto. Waxa weeyaan haddii aan Ilaahay baarlamanka maalin horaan waxaan filaya waxay ahayd markii ay mudaharaadada intaynaan bilaabin, markuu soo uu sharciga gacanta ku qaatay uu soo waalanayay ba ahayd, ayaan hadalaan lahaabaa waxaan ku daray gabay gaariya lahaa: dharaar baa iman doonta dadka Sooliya oo udalaad aadan oo hagrateen raacdadoodu adkaato lagu raashay ilays. Nin baa yimi yidhi waniga mafaaliyaatay. Waxaan faaliye ma yihiin de, waxaan arkay sifada say u socoto. Iminkana haddii aan la caymin oo maanta waxa inoo bad qaba baarlamaanka, haddii aanay ninkan waddanka ka qaban, waxa weeyaan waxaa iman doonta intan kale is haysata inay kala tagto oo meel fog laga raadiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa oon bishan barakaysan Ilaahay ka baryayaa inuu waddanka inoo caymiyo, dagaalkan inaga qaboojiyo. Aad baa umahadsantiin dhammaantiin.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Mustafa Qorane. Waxaan doonayaa inaan kusoo dhaweeyo isna kelmaddiisa uu yidhaahdo xoghaye Maxamed Carab oo xisbiga Wadani ah.
Isaguna inala jooga, wakhtigu wuu iskurayaa. Xildhibaan, raalli naga ahaadaya hablaha iyaga qiimaha badan iyo dadka shaqooyinka iyo meelaha fogba ka yimi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane Cudhay, aad iyo aad baynu soo dhaweynaynaa haddaynu nahay reer UK. Xafladdii hore halkaan noogu timina hablo ka yimi Sweden oo adiga awada halkan yimi baa ka soo qayb galay. Odayadu waa sidaas oo kale. Wax kalena maha, waxa weeyaan muddadii lagu doortay unbaad shaqadii lagu doortay aad u dhaaratay uun la arkay adigoo qabanaya. Dareenka runtii cajiibka wuxuu ahaa isagoo gaadhi weynoo xamuula dusha ka saaran oo aad moodid inuu adhigii loo rari jiray carafada oo dhowr boqol qof saaran yihiin oo maaragtay xagga sare u baxay oo dee madaxa cadna in badan meel fog buu ka muuqanaya, oo ilaa iyo dee Etoobiya bartankeeda oo ka soo ururinaya dadka, isagoo inamo yaryaroo geela jooga wacyi gelinaya. Runtii sawirro waxa weeyaan in badan maskaxdeena ku jiri doono oo cajiib ahaa. Halkan Maxamed Cali hadeer kaaliya wuxuu ihi malaa wuxuu qaladaadka dhacda kasta waxbaa laga baranaya. Marka golaha kalaabaad kusii fiicnayd oo maanta haddaad beri geli lahayd wax badan ka tari lahayd, insha Allah. Laakiin kadambe soo socda ayaanu dee kugu xisaabtami doonaa. Sharaftay tahay qofka marka xil loo dhiibo inuu ugu yaraan inuu wixii tamartiisa uu qabto oo markaa raad ay noqoto. Aad iyo aad baa umahadsantihin dhammaantiin idinkuna kasoo qaybgalka iyo wanaagga iyo maamuuska iyo karaamada aad u muujinaysaan. Idaa karamta kariiman amlagtahu baa la yidhi, waidaa karamta la'iiman tamarada. Ha, qof karaamo leh unbaa qof karaamo leh karaameeya. Marka karaamo wanaagsan baanu ku haynaa, dadkaasi karaamadaasi kugu karaamaynayaan. Dalkeenna runtii saa la sheegay dee werwer iyo maaragtay xanuun fara badan baa ayaa naga haya. Ilahay waxaanu ka baryaynaa dhiiggaas inuu inoo badbaadiyo. Muran kuma jiro, isna diidsiin mayno dhiigga cidda daadinaysa iyo cidda sababta u ahay inay Muuse Bixi tahay. Marka in dhiiggaas istaagaa baynu Ilahay ka baryaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantii dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baad u mahadsan tahay, xogaye Maxamed Carab. Waxaan isagana doonayaa inaan kelmaddiisa siiyo Abwaan Xuseen Cabdi Biite. Kusoo dhawaa.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamaya hablayeynamaba dadka kasoo qayb galay soo dhaweynta iyo sogoontinta Xildhibaan Siciid Cabdisamed Cudhay, oon odhan karo waa xildhibaan alleelehan ku mahadinay doorashadiisa aanu isaga dooranay. Anu markii hore haddaan Siciid soo bixin aduusa sharax baabas lahaaba markaan ciil bixi waayeba, laakiinse Siciid waxaan leeyahay ciil tiraad noo noqotay. Marka insha Allah intaa iyo in ka badanna waanu kuu rajeynaynaa inaad noo qabato. Aniga marna waa i abti, marna waa saaxiibkay. Marka mar kasta waxaan leeyahay soo dhawow. Sidoo kale waxaan la inkiri karin in dalkii dhib weyni ka jiro, oo fariintan ay dadkani ku farayaan qurba joogga reer UK, gaar ahaan London ama nawaaxigeeda iskaga yimi abti, waxay tahay dhibta jirta ayuunbaa halkana taalla oo dalkii laga wada damqanayo. Run ahaantii nidaamada faashilka noqdaa waxyaabaha caanka ku noqdaa waxaa ka mid ah waa laba masalo un: in ay soo ururiyaan xukunka sare, ay ku soo ururiyaan aqrabadooda si ay u yareeyaan informationka ka baxaya ama dhibtan ay sameynayaan cid hadhow la qaybsata. Marka waxaanu anagu mar kastaba aanu cambaareynayna dadkaa reer Somaliland ee magaaladooda deganaa ee la weeraray. Annaguna waxaanu leenahay hala joojiyo, nabadaananu taageernaa mar kasta. Waana mahadsanti.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Xuseen Cabdi Biite. Waxaynu maraynaa guntii iyo gebagabadii, sababtoo ah waktigaa iskuraya. Waxaan doonayaa inaan ku wareejiyo oo aan mikrofoonka guddoonsiiyo Xildhibaan Siciid Cabdisamed, oo waxa weeyaan inoona soo xidhi doono insha Allah.
Anigu UCID baan ka soo baxo, inaan UCID karaameeyaa waa igu waajib. In hase yeeshee inaan UCID karaameeyaa waa igu waajib. In Marka ugu horeysa, marti sharafka, hablaha iyo odayaasha, culimo awdiinka, aqoon-yahanka, dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Goobtan waxa ku sugan dad aan sharaf badan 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 u hayo oo aan la soobi koobi karahayn oo fadhiya halka ugu dambaysa, habliyo rag, ilaa halka dhinaca ah. Markaa waxaad iga mudantihiin sharaf aad iyo aad u fara badan. Ammaan aanan lahayna waxa igu siiseen hab. Waxaa had iyo jeeraale fiican halganku markuu dhammaado in lays ammaano. Halgan baa lagu jiraa adag. In dadka ku dhintay gobolka Sool iyo dadka ku dhaawacmay, Ilaahay kuwa dhintayna waxaynu uga baryaynaa naxariistii janno, kuwa ku dhaawacmayna Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu u booga dhayo. Anigu shakhsiyan, inkastaa laga yaaba inay mabda'a dad badan ila qabto, anigu dagaalkan waxaan u bixiyey war of no reason. Maba ahaba wax alliyaalo waxa loo dagaalamayo ma garanayo. Waa laga yaabaa inay dad kale iyo waxaasu saamayn ku yeesheen, laakiin wax waliba waxaa la eegaa barbilowgeeda iyo qorshaha loo hayaa la eegaa. Kolkaa waa war of no reason. Dhimashaa iska baxaysa, waxaasoo dhan baa iska baxaya. Dee Ilaahay ha u naxariisto. Waxaynu ma garanaysaa. Waxaan doonayaa, nin baa ila kaftamay wariyaa, wuxuu igu yidhi: "Horta Siciid Cudhaye, ma isu taqaanaa cadowga gudaha?" Ilaahay baa yaabii keenay markuu igu yidhi: "Siciid Cudhaye, ma isu taqaanaa cadowga gudaha?" Waar maya, kuwanaad la joogtaa cadowga gudaha baan idhi. Haddaba waa kuwu la joogo isago ayaa cadowga gudaha. Innaga waxaa laynoo yaqaanaa cadowga gudaha, laakiin waxaynu nahay badbaadada Somaliland. Dad baa u haysta Laascaanood waxaan ka dhacayaa. Anigu waxaan u haystaa inay naruuro tahay oo meesha ugu dambaysa ee Somaliland isku biyo dhigayso, isku jilba dhigayso, ee ama lagu kala tegaya ama lagu heshiinaya noqonaysaan anigu aaminsanay. Waayo, wax dhaca ayaa qaar la moodaa inay yihiin dhibaato, laakiin waxaa laga yaabaa inay naruuro noqoto. Xukuumaddan maanta joogta ee beri hore wakhtigeedu dhammaaday halkay ka soo bilowday ayaan idinka yara warramayaa. Xukuumaddanu waxay ka soo bilowday inay wakhtigii doorashada dhaafiso, deeta la yidhaahdo waar doorasho qabo oy diidaan. Waxaa kow noqotay markaa inuu shacabkii doorasho doonka ahaa uu yidhaahdo waxaanu ku gudbinaynaa dareenkayaga in aanu mudaharaadno, oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland u damaanad qaaday qofku inuu xuquuqdiisa af ku sheegan karo oo ku mudaharaadi karo oo warqad ku gudbin karo. Rasaas baa lagala hor yimi. Waxaana la yidhi, anu goobjoog baan ahaa, waad laga yaabaa inaga aragteen oo fooq dheer saaran oo cabaadaya. Waxaana lagu yidhi halkaa iyo halkaa iyo halkaa ma tegi kartaan. Hadda waa magaaladii annagu aanu lahayn aanu ku dhalanay baana la yidhi halkaana ma mari kartaan, halkaana ma mari kartaan, halkaana ma mari kartaan. Xaggeenu maraa? Dooxa ka soo wareego, xaggaa Niyu Hargeysa ka soo gala. Waanu yeelnay, qarankaanu u turaynay. Dee ila waanu tegi karaynay, cid baa noo diidi karaysay. Qarankaanu u turaynay oo waxaanu u turaynay dalka. Halkaa iyo sayladaanu ka soo wareegno, dooxaanu halkaa ka soo galno, halkaasaanu ka mudaharaadnay. Badheedh cad ayaa dadka loo laayay. Wallaahi inaan cidi waxba iska weydiin ilaa alaan yaa dilay, xaggay joogaan, wallaahi baan cidi waxba iska weydiin. Taasu markay dhacday, ururaa maqasheen, ururada ayaa la furay iyada oo la doonayo xusbigan u cudiyo xusbigan Wadani in lagu baabi'iyo. Eg, waxaanu jaranjaray lahayd. Markii maanta la soo gaadhay ee qorshe alliyaale qorshe loo hayo la waayey, 7da Abril ayuu legitimacygoodii ka dhacayaa oo 9 cishaa iminka u hadhay.
Urur baan sharci ahayn, madaxtooyaan sharci ahayn, golo guurtibaan sharci ahayn, institutionaan sharci ahayn, golaha deegaanka iyo baarlamanka keliya dalka sharciga nimayow. Wax kaloo sharci maba jiraba. Ururadiina waa taa markii waxba loo waayey, inamadii reer Solle waa kuwii aan waxba meesha kuma hay sida iska baxay dee, Catoosh iyo xag la toosay dee, oo iskaga tegeen dee markay waxba waayeen dee, waxba maba jiraanba, dadkoodii la laayay. Halkaasay ku gudhay. Laascaanood ayaa mudaharaad salmigii ka dhacay. Waa kaa uu sheegay guddoomiyuhu oo uu leeyahay madaxweynaha yidhi dad baa shacabkoodii ka cabana, shacabkoodii dowladda ka cabanaya, rasaas baa lagala hortegay. Waa qaladada dhacay ee isdaba joog ahaa. Ciidan eg dowladdu dadka garaadada ee meesha deganay xaq bay u leeyihin deegaankooda inay tagaan. Waxa la soo daayey maca ciidankan dagaalamaya jabhadda baa lagu soo daayey dalka oo cidi waxba iska weydin. Soo gala baa la yidhi, tashada baa la yidhi, laantana ka laanta ka noqdaa la yidhi. Dee waxaan waa ka noqosha ilan waa tan meel la isugu xareeye. Nuux Taanne wuxuu yidhi ciidamadii Somalilantaa horgaardiyaya. Waa kuwii bal aduu waa imtixaankayna haysta moogta. Guddoomiyihii baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland baa si cad u sheegay, wuxuu yidhi waan waan kastoo aanu isku daynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bay ka socon weyday buu yidhi, annagaa ka yeedhsiinay. Halkay maanta maraysaa waa halkaa, waa halkii ugu adkayd abid. Xukuumadda maanta jirtaa weligeed iyo allaheed dadkeenna macaluuli kumay dhicin tan ka hor. Hargeysa waa lagu baktiyaya, waa lagu gaajoonaya, bariis lama helo. Maxamuudo waad ila joogtay, bariis lama helo, biyo lama helo, baad lama helo, maba goyn karaan dadku maceeshadda. Sixir bararku waa dhebel. Rabadaan baa la soo gelayaa, idinka laftigiinnu waxaa samaysaan miskiin caawiya, yani goloyaalo yarar sameeya, aad dadkiina ku caawisaan. War dadkan meesha waa lagu haligmo, waa lagu baaba'ay. Rajada keliya ay leedahay waa inay xukuumaddaas ama albaabka ka soo baxday jiraa Somaliland ay tashada ama ay doorasho qabato. Rajo kale ma jirto. Dadka baktiga oo xalaala dekadda waxbaba kama soo degaanba. Waxaa laga yaabaa inaad maalintii 50 pound isticmaashaan, 100 pound isticmaashaan, 30 pound isticmaashaan. Dadkeenna faamiliyo dhan baa ku noolaan karaya bil dhan 30-kan pound iyo 40-kan pound. Rabadaan baa lagu jiraa, ciid baa soo gelaysa, dad baan haysanin carruurtooda waxay u xidhaan. Hadda halka ay xaaladdu marayso, wax shaqeeyaana ma jiro. Kuwa institutionada joogaana waa urursaday, way urursadaan, waa kii soo maro malagaagal. Waxaa Hargeysa ka dhaca, golaha iyaga deegaanku waxaanu isku daynaa inta aanu kari karayno. Markii 1988-kii dagaaladu dhaceen, dadku habqan bay Hargeysa u soo degeenoo xataa waddooyinkay degeen, meel walba waa la degay. Waar waddooyinkii aanu islahayn fura ayaa loo soo diraa dad laydhaa boos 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 celis ee ku yaallay magaaladoonu. Maalin walba is haysanaa xukuumadda dhexe, waar halkan waa wadee ka jooga, oo maalin walba sandaqad daqad dul dhisa. Waanu yaabanay waxaan oo qalada ee dhacaya innagaa isugu wacan. Qarankan waxaynu u dooranay baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda jiro jooga oo idinku soo wada saarteen oo inamadiiniya. Dadka dalkan gabay waa baarlamankan cusub ee iminka jooga. Inanka hadlana waxaa laga soo jaraa xeer ilaalintaa, warqad looga soo jaraa oo ma hadli karo. Maalintii toddobada inan la dilay ilaa maalinkaa maanta ah hal statement oo A4 baarlamanku muu soo saarin. Maalin walba markay baarlamanka yimaadaan oo isku wada dul qabsadaan, maalin walba waanu la hadlaynaa saaxiibada, waxaanu leenahay waar soo saara statement. Impeachment bay ku samayn karaan dalka, ayay samayn karaan inay ka warramaan xaaladda guud ee dalku ku jiro. Dembi bay oogi karaan. Dembi waxaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10-kaa qodob hebel baa geystay, soo maxkamaddu ma tiraa?
Waa inamadii aynu u doorannay in ay xukuumadda la xisaabtamaan dee job descriptionkooda ah. Majority baynu nahay, macaaridkaa majority ah. Adeer, waa la kala iibibi soo maalinba mid baa inaga tago, soo maalinta dambe soo noqdaa, soo waan qaldamay, qaladkeedii egada. Waa nimankii loo baahnaa inta ay fadhiistaan inay guddiga nabadgelyadu fadhiistaan, inay ina Kaahin u yeedhaan, inay generaalka ciidanka inay u yeedhaan, inay statement qoraan oo ay yidhaahdaan waay maxay, muxuu dagaalka Laascaanood u dhacay? Kabadaaba toddobadii inana New Hargeysa badhna lagu toogtay, badhna Ceerigaaba lagu toogtay, badhna halkan lagu toogtay. Egada egada lagu toogtay. Eg, toddobadii nina la toogtay ee badhna Ceerigaaba lagu toogtay, badhna lagu toogtay Burco, badhna Hargeysa lagu toogtay, isku wada qabiil bay ahaan de. Horta miyaa isweydiin isagu yaa toogtay? Miyaa isweydiisan idinku qurbaa joogtaan oo mutacalimiin baa tidhi? Baarlamanka aynu u doorannay inuu arrintaa qabto oo uu statement ka soo saaro oo uu yidhaahdo generaalka ciidanka u kaalay, wasiirka arrimaha gudaha u kaalay, maxay inamadan u dhinteen? Dee maye, ha, dee maye, waa la arkay, gaadhi baa dilaya, dad baa la dilayay, bartilmaameed ba ahaan. Dee anaa joogay, dee xabadiina lagu waday baa inan ku dhacday, dee anaa qaaday. So simple. Miyaa la isweydiiyey? Cidina isma weydiin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gudun yahay imaad goyseen haddaan barhkay kugu jirin. Laftigeennu waa inaynu isasaxnaa. Xaajiga meesha haystaa innaga laftigeennu inaga arkay, xaajigu inagu inaga arkay. Dee mee toddobadii horeba ismay weydiina, kuwa dambena isweydiin maayaan. Nimankan joogaa Sool ee Laascaanoo joogaa dee inagoo kaluun bay noqon kari waayena, way dhiidhiyeen dee, way dhiidhiyeen dee. Waxaynu golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland waa mucaaridka ugu badan. Mucaaridku iyaga ayaa guddoomiyaha leh. Guddoomiyihii tagaya ee soo noqonaya, sii socday oo soo noqonaya ee soo socday ayaa guurtidu lahayd waa Al-Shabaab. May caddeeyaan, may caddeeyaan, waa may dhahaan hebel waa Al-Shabaab, caynkaa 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 caynkaa. Ninka baarlamanka joogay sidaa difaacna cunaha lagaga boodaya. Iminka maalmihii waa heen jirtay, Waaheen waa heen jirtay. Waxaan ahaa Maxamedow, maalmihii waa heen jirtay waad i ogeyd, waar waad i ogeyd oo maalin walba inu ka wada hadli jiray. Waxaan ahaa dadkii ugu adkaa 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 Waaheen inaanay gacantayda ka bixin. Nin baa maalin lagu yidhi, niyo waxaan ahayn maxaad waxaan Siciidow samaynaysaa buu yidhi, moogtay. Kolkaasaan ku yidhi, dee 78% annaga ala baan idhi dee. Kolkaa dadkii isoo doortay baad i leedahay baan ku yidhi iibide. Egada egada qayladii iyo qaxarkii iyo wixii dhacayay markaanu samaynay ayay Waaheen timi saxdii oo nalagu yidhi guddi keena oo aanu inama geysanay oo wixii nalala socdaa oo informationkaygii daily la soconaa oo qaar naga mid a xataa ka mushahar qaataan ay okay tahay dee iminka been baa dee. Waxa weeyaan accountability-ga iyo wax isu sheegu, waxaanaanu idiin sheegaynin baa daily laydinka qarinayaa, wax kalena waa laydiin sheegayaa. Meeshan yahow innaga laftigeenna xilligii eeg bahashan waxay ka soo bilaabantay traditional form, qaab qabiilay kusoo bilaabantay. Waa inay kii dib ugu noqotaa wax la wada yeeshaa. Waxaynu inagu maraynaa in Maxamed Yuusuf Diir Qadhaadh oo birmageydaa inta gurigiisa loogu yimaado inta la xidho la aamuso, aynu inaguna iska farfadhino. Waxaynu maraynaa hablaheennii caarka ahaa inta la kaxaysto la jir dilo oo la garaaco in ayar guryaha hortooda lagu soo hortuuro oo inaan waxba odhan. Waar waa la tolay oloshiniyo, waxba meeshan ma jiraan. Imise qof oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ayaa xidhan. Eg, waxaan aynu inagu doonaynaa haddaba waa maxay? Eg, innaga laftigeennu waa inaynu isweydiinaa maxaynu doonaa. Anigu waxaan qabaa inaynu cadaalad doonayno. Anigu waxaan u malaynayaa in aan doonayo Wixii la igu soo doortay ee constitutionkii Somaliland ee la igu soo doortay aan xildhibaanka ku ahay, anaa qof walba dowladnimada ka jecel, anaa qof walba dowlada, anigaa dowladnimo kursi ku fadhiya, anaa i doorateen, waxay igu doorateen waa sharci. Dee liyo sharcigii ay igu doorateen hadduu qofku diido, dee inaguna diidnay. Eeg hadda waxba maaha dee. Horaanu idhi oo shirkii Garxajis baan ka idhi. Markaa mid baan idinkula dardaarmaya. Anigu niyo Khamiistii baan idiin imi, waana isharafteen inay intaasoo hablaayo intaasoo inama yimaadaan. Khamiistii baan imi, Bristol baan tegey, Jimcihii waan joogay, shalay gelinkii dambaan soo baxay, berrina inaa maaryaal waan idinka tegayaa. Waxaan idiin sheegayaa, innaga lafteenna laf baa inagu jirtaa, laf baa inagu jirto. Lafta inagu jirtaa waxa weeye cadaalad darradii baynu ogolaanay. Qofku haddaa cadaalad darro ogolaadana waa liiti. Waan idiin ducaynayaa, salaantaas waan idinku dheereeyey. Dadkii kelmaddaan idinkaga tegaya waxa weeyaan, waar dadkii Hargeysa joogay ee Laascaanoo joogay ee Boorama joogay ee Gabiley joogay ee Berbera joogay ee Burco joogay, wallaahi way baktiyayaan. Baktiga wax xalaala waxba ma hayaan. Maceeshadii waa qaali, wax waliba waa baaba. Waxa keliya in anigu caawa idinkaga tegayaa, ninkaa waxaa la leeyahay Yaasiin Cabdi Maxamed Kabatole, waa inamadii reer Hargeysa ahaa, waa dino, isku meel baanu ku soo korray. Kolkaa ta keliyan anigu idinkaga tegaya aan idinkula dardaarmaya waxa weeyaan, idinku laftigiinu qurbaha dadka ka soo saxa, annaga sacabka un hanoo qaraacina. Waar waad qaldantahay dhe, maalintaan qaldanay, maalintaan saxanayna waad saxantay dhe. Kolkaa waxa weeyaan un inamadiinii la xisaabtama wixii la inoo geystay, iyagu bal ha inoo doonaan ka hadla. Xerlaalintaa looga yeedhaya iminka maalmii dhaweyto inamadii hadlayay in Abiib iyo Axmed Jaac Saalax iyo xerlaalinta kaaleyaa lalahaa, waa kiis yidhaahda hadal. Halkaasaynu maraynaa, ma hadli kartid, carjuuq waxaa noocaasa weeyaan. Meeshanna waan idiin sheegayaa, doorasha ma dhowa, hadaalina ma dhowa, ma dhowa, doorasha ma dhowa. Maya, way jirtaa ee ma dhowa. Waxay imanaysaa maalinta inagu aynu dhigno meel adag. Innagaan weli dhigin, innaga ayaan weli maalintii aynu meesha adag dhigaynay aanay gaadhin. Kolkaa waxaan anigu idiin sheegayaa, Nadiirana waan u ducaynayaa. Nadiiro Daahir Bootaan waxba umaan qaban, iyadaa og waxaan u qabtay. Inay iyadoo Faransiiska joogto dee halkaa ka soo dirtay tidaa Siciid waxaa ku tirahdaan wax weyn baad ii qabatay. Anigu uma haysto inaan weli dadkaygii wax u qabtay. Dadkayga markaan wax u qabanaya waxa weeyaan inaan tuugga markaan farta ku fiiqo ayaan dadkayga wax u qabtay, ee deta tuugga la dilo maalintaasa ee tuugga la dilo. Kolkaa Nebigii Maxamed ahaana aynu ku sallino. Aniguna waan idiin mahadnaqayaa, 100% waan idiin mahadnaqaya. Hal shay unba aniga igu ogaataan: dulmiga inaan sheego, laaluush inaanan qaadan, maalinta igu qabato inay baqashay gashana inaan xagga ayaa hawdkiiyo inaabtiga u tallaabo.